Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo la socodka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya xubno ka socday oo soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxa ay kulamo iyo hadallo ay u jeedinayeen xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo ay kala hadlayeen qodobo ka mid ah dastuurka oo ay kal hore ay u yimideen halkan magaalada Jowhar baarlamaankii hore, balse ay tilmaameen in xilligan ay fursad u tahay in baarlamaan cusub iyo guddoon cusubba ay la jaan qaadaan arrimaha dastuurka. Doorweyn waxaa ka qaadanaya howsha iyo daadihinteeda wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubno ka mida guddiga ayaa waxa ay marinayaan qaar ka mid ah qodobada markaasi muhiimka ah ee ka mid ah arrimaha dastuurka.
Wuxuu sheegayay waxaa lasoo kordhiyey hal madax cusub, 21 qodob cusub iyo 169 farqadooda kala duwan. Okay, kabacdi waxaa bilaabay hanaankii lagu soo saarayo qabyo qoraalkii labaad. Hanaanka loo maray qabyo qoraalka labaad ee dib u eegista dastuurka, maadaama wadatashi loo baahan yahay, ayaa waxaa la sameeyey hay'adaha dib u eegista dastuurka ee heer federaal iyo hay'adaha dib u eegista dastuurka ee heer maamul goboleed ayaa shir waxay ku yeesheen Garowe, shirkaasoo looga tashanayo cutubyada koowaad ilaa shanaad. Nuxuradii iyo aragtiyadii laga soo aruuriyey mar labaad haddana shir waxaa lagu yeeshay Kismaayo. Waxaa yeelanaya hay'adaha federaalka dastuurka iyo kuwa maamul goboleedyada. Aragtiyadii laga soo aruuriyey mar saddexaad haddana Garowe, cutubyada 10aad ilaa 15aad ugu dambeeyey aragtida laga soo aruuriyey ayaa la isku keenay marka, oo ay ku jiraan, ay ka muuqdaan aragtiyadii maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed iyo bulshada rayidka ee ku dhaqan. Waxaa la soo saaray nuqulka labaad ee dastuurka maaragtay dib eegistiisa.
Dhowr jeer ayaan imaanay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaanu u imaanay arrimo ku saabsan dib u eegidda dastuurka. Marka koowaad la imaanaya ma aha, laakiin hadda annaga waxaan la kulannay, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, guddoon cusub iyo xildhibaano cusub oo runtii loo baahan yahay. Annaga mar kastaba waxaan jecelnahay in qof kastaba, ha noqoto dowladda federaalka, ha noqdaan dowlad goboleedyada xubinka ah dowladda federaalka, inay qeybtooda iyo aragtidooda ay ka yeeshtaan dastuurka, xuquuqdooda ay ka mid tahay. Maxaa yeele, haddii mar aan qaadanay nidaamka federaalka, macnihiisu wuxuu yahay in wadatashiga iyo go'aanka gaarista in laga wada gaaro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay ka wadaagaan arrintan. Sida runtaana oo ku saabsan dastuurka waa arrin masiiri ah sida runtaa, maxaa yeelay waa lafdhabar dowladaha horumareen. Markasta waa maqashaan dowladaha horumareen, markasta waxaa la leeyahay dastuurka ayay khilaafsan tahay. Sababta waxay tahay dastuurku waa sharciga hooyada. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay, sidaad ka warqabtaan, dastuurka shuruucda dalka waa inay waafaqsanaadaan dastuurka. Haddii shuruucda ay khilaafsan yihiin dastuurka, macnaha waxa waaye sharcigaas waa sharci baatil ah, sharci jira ma aha. Sharci kastaba la samaynaayo waxaa loo baahan yahay inuu waafaqsan yahay dastuurka. Saas darteed dasaatiirta adduunyada way ku faanaan, dastuur fiican ayay leeyihiin. Waxaad maqlaysaa dowladdaas hebel dastuur wanaagsan ayay leedahay. Maxaa yeelay dastuurka waa waxyaalaha tilmaamaya awoodaha see loo qaybsanaayo, hantida see loo qaybsanaayo, khayraadka see loo qaybsanaayo iyo siyaasadda see loo qaybsanaayo, wixii dhan ayaa lagu soo koobaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ilaa iyo saddex qodob laysla ogolaado, kuwaasi oo jaangoyn kara howlaha iyo dhammaystirka dastuurka dalka.
Dastuur samaynta waddan kasta, ama Soomaaliya ha ahaadaan, adduunka dhan soo maray, waan ognahay kuwa annagoo kale ah, marxaladaha annagoo kalena soo marayoo dadkii isu keenaya, maadaama social contract uu yahay, sida South Africa oo kale oo dhibaato badan iyo gumaad badan soo mareen, waxay ku heshiiyeen wax waaye saddex mabda'ood ayaa ugu muhiimsan. Mabaadi'da way badan yihiin, saddexa ugu muhiimsan. Midda koowaad waxa waaye commitment iyo political will, waxay afqalad ku yidhahdaan, oo ah ka go'naasho iyo rabitaan siyaasadeed in lala imaado. Ma aha keliya dadka ugu sareeya, laakiin ay ka mid yihiin xitaa qof kasta ee muwaadin Soomaaliyeed ah oo aan keliya ahayn inuu xil dowladeed hayo. Dowlad goboleedyada laftigooda noocaas oo kale looga baahan yahay.
Qodobka labaad ee muhiimka ahna waxa weeyaan trust, in la is aamino. Bulshada haddayan is aaminin, hogaanka dalka qayb kasta ama level kasta ay yihiin haddayan is aaminin, federal iyo dowlad goboleed, iyadana dhibaato weyn waaye. Midda saddexaad ee ugu muhiimsan wax waa compromise, wax af qalaad ay ku dhahaan oo ah tanasul. Qof kasta ogow, waxaan waxa waaye wax u baahan in meel lasugu keeno waaye. Qof kastana masaaliixuu leeyahay, madax ha ahaato, dowlad goboleed ha ahaado, madaxweyne federal ha ahaado, dowlad goboleed ha ahaado, wasiiro, xildhibaano, shacabka deegaan iyo waxyaalahaas dhan, qabaa'ilo ayaa loo kala qaybsan yahay. Masaaliixda way kala duwan tahay. Masaaliixdaas in lasugu keeno oo hal maslaxad oo loo sameeyo danta qaranka darteeda ahna waxay ku imaan kartaa tanasul.
Xasan Laki, Raadi iyo Telefishinka Dalsan, Jowhar.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.